Oo haddana la wareejinayo, la leeyahay geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, guul dhashuu ahaa, walba noocaas. War geesinimada saa u taqaanaa? Geesinimada sidee u taqaanaa? Balaayo magarasa isku dhacday. Maxaa geesinimo ah? Inama yar, laba inanoo yaryar baa qabtay, soo ma garan? Ninkaan idiin sheegaysa idiin buunbuunayso. Dagaalkaasna waa lagu jabay. Weligeeba meel lagu jabaan soo jiqila weynaabaa laga hayay Cabdikahyn owgii. Marka waxa weeye, jabkii ciidanka gaadhay mas-uuliyaddii cid qaadatay ma jirto. Muuse Biixi baa ka dambeeyey baa la leeyahay. Nuux Taani shaqada lagama fadhiisin. Kuwii kale meesha joogay ee meesha dee ciidanka ahaa, qof xataa yidhi anigaa qaladka sameeyey ma jirto. Waxaan maqlayaa haddana Garow waa loo socdaa, Garow waa lagu murmi doonaa, wax qardhaan gaadhaynaa. Waxa weeye dekadda Boosaaso, dekadii Boosaasaa lasii kala qaybsanayaaba. Waxaan maqlayey meel halkan oo TikTok ah ayaa qaar waxay ka leeyihin dekadda Boosaaso fooqa noocaasa dashiisha anigaa qaadanaya, fooqaa kale anaa qaadanaya. Walaahi bilahi, waa la isku haystaa. Dekadii Boosaasaa la isku haystaa. Dekadda Boosaaso horta Oog ma dhaafaysaa waa ka horeysa. Dekadii Boosaaso ayaabaa la kala qaybsanaya, la isku dilaya, la isku caynaya. Anigu miyaan fooqa qaadan? May, fooqaasaan kuu daayay. May, dekadda anigaa qaadanaya, anigaa san. Waxaa la isku sii haystaa waa dekadda Boosaaso oo kun 1000 kilometer u jirta Garowe ayaa la isku haystaa. We are dreaming in a daylight. Maalin cad baa la riyoonaya, riyaa lagu jiraa. Garowa waxaad maqlaya iyadoo la leeyahay Garow waa laga qaxay. Gabadhida eega, beri hore malaa mar Garowe wax ka dhaceen, clip noocaas oo hore ayaa lagu soo celinaya. Waxaa leeyahay maanta laga qaxay Garowe, maanta laga qaxay. Ma arkaysaa? Waa lasii yaacay. Ciidamadii qaranka Somaliland ayaa Oog soo gaadhay, Laascaanood bay qabanayaan, Gooj Cadday qabanayaan. Horta dadka riyadaa ku nool bayna, riyada noocaas ayaa dumar iyo carruur loogu sheekaynayaa. Wallaahi qaar baa iminka waxay aaminsan yihiin ciidankii inay joogaan Yoocadii. Qaar baa aaminsan, soo mogi? Qaar baa lagu sheekeynaya in ciidankii Yoocadii joogaan oo Yoocadii maanta ay gaadheen. Garowana waxaan u jirnaa 30 kilomitr wax noocaas. Qaar baan maqlayay 9 kilomitr baan u jirnaa. We are away from nine, only 9 kilometer from Garowe. Away from, waxaan ka fognay just only 9 kilometer, 9 kilometer baan ka fognay kuley. Dadka noocaasa waa dad waalan. Cid u caqliyan aniga malaa caqli u ah, aniga u caqli bahayi door malaa, aniga u caqliya baan malaynaya, soo ma garan? Wixii kale waa la wada waashay. Aniga nin waalan baa la arkaa. Waxa leeyahay waad waalan tahay, dadkaaga soo raac, nin waalan baa tahay, sanaa tahay, waa ku dilaynaa. Maxaad Faysal ciyeel baa qabtay, waanu ceebeysan yahay. Qofkana sawirkiisa iska dhiga oo ceeb ummadda ka fadhiista. Oo nin horta ummadda kama fadhiisan taqaanaan miya? Media soo gelina, media xaaraan bidkey inaad hadashaan baa xaaraan iska inaad comment soo qortaan. Garow waan soo soconaa, Garowe, Garowe, Garowe. Horta Oog baa ka horeysa. Xaggee joogtaa iminka? Meeshaad joogtay ma laguu sheego horta? Ma lagu warramay? Misaal kale unbaad adigu magaraysaa comment yaroo nacasnimada la soo fadhidaa iyo waa madaxweynaha waxaa ku sameey. Wax kale ma taqaanaan miya? Update ma tidin miya? Ordoo wax barta oo ogaada meeshay wax marayaan. Garowana looma dhowa, Oogna la dhaafi maayo. Muuse Biixina waa ninka ilaa hadda ciidankii jabay aan ka hadalba. Ciidankii soo jabay, ilaan ciidanka intaa leega awooddaa lahaa, ilaan 32 years baa Somaliland la dhisay. More than 30,000 troops baa meeshaa joogay oo military ahaa, military forces ahaa. Waayo 32-kii kun ee ciidankaa maxay ku madheen? See loo qabsaday? Halkee lagaga yimid? Khasaarahan halkuu ka yimid? Eeg, ila magarasa collapse of state baa dhacay, collapsing of state baa dhacay. Dalkii waa burburay, on the scratch wuxuu noqday, zero buu noqday. Xaaladdu waa emergency level weyn in magarasa emergency la geliyo weyn dalka, maadaama usan u burburo sidan u fashilmay. Dee qof mas-uuliyadda qaaday, responsibilityga miyaa haysaan oo la leeyahay hebel baa waxaa magarasa responsibilityga iyo mas-uuliyadda lahaa, qaladku isagaa sameeyey, isagaa lagu qaado? Miyaa aragteen? Waa maya. Ciidanka maya, waa la shirqoolay oo assassination baa loo dhigay. Oo marka ciidanku soo guurayay, qaar baa waxay ku leeyihin, kuwa ugu yara dhadhowaa, kuwa leh ciidanku isagoo magarasa withdrawal of troops sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo ciidanku sameeyey, ayaa waxaa ku dhacay disorder. There is a disorder. Ciidanka disorder baa ku dhacay. Therefore waxaa dhacay magaranaysaa in ciidanku si qaldan ay magaranaysaa oo habqana magaranaysaa oo disorder ah usoo withdrawalka u sameeyeen oo magaranaysaa kadibna laga faa'iidaystay oo magaranaysaa saa ay ku jabeen. Qaar baa saale waa kuwa ugu dhow dhow, laakiin sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Suldaanka baa hadlaya, runtaana ka hadlaya. Faysal waaye, Faysal Bota waa ka hadlaya. Okay, marka waxa weeye nimanka qaba ee la disorder baa ku dhacay ciidanka. Dee ciidanka waxa weeye in la habeeyay ahayd. Haddii lasoo guurayo, in dee si fiican loo soo guuray ahayd, in kolba ciidanka magaranaysaa qayb lasoo raro, qaybta kalena defense Ay noqdaan oo ay dee difaac galaan bay ahayd. Magaranaysaa, si qaldan baa dhacday. Qaar baa saale, qaarna waxaabay taagan yihiin reer baan naga jaray khadka, xarig baa la jaray, isgaadhsiintaa la jaray. Waxa weeye reer baa missionka ka dambeeyey. Oo reerkuma dowlad baa ahay? Adaa dowlade, adigaa dowlade. Meeshan system of government baa ka jiray, good governance baa ka jiray, nidaam military oo ciidan baa jiray. Sideed markaa dowladda reer baad dhakada ka saaraysaa? Miyaa khasaarihii adigu aad samaysay aad reer dhakada ka saaraysaa? Reer hebel baa xadhigga jaray. Halkaasna horta heerkaasna marna reer hebel xilligii la eedayn lahaa. War caalamku marka ay jabaan, Russia, magarasa, Germany dagaalkii Russia markay ku jabeen, dee uu isdileen, magarasa, chief commanderkii oo Hitler ahaa, oo ahaa madaxweynaha dalkana ahaa, isla markaa ahaa the chief of commander of troops, ayaa halkaa xabad iskaga dhuftay halkaas. Ma fahanta? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Roorayana halkana ilaa hadda qiil u samaynaysaan. Geesi buu ahaa, waa la jir dilay, san baa lagu sameeyey. Faysal Cabdi Bootaan, inkastoo aan filayo horta Khaatumo State of Somalia, waxaan u malaynayaa weli dee, magaranaysaa, shuruucdii may dhisin baa laga yaabaa, way cusub yihiin. System of governmentigii weli may dhisin, good governancekii may dhisin. Iyaga waxaan kula talinayaa inay dad aqoon-yahana oo, magaranaysaa, caalamka jooga, Cali Khaliif Ilaahay u naxariiste, raggii dhisi lahaa buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana oo dowladdan Khaatumo system of governmentiga u dhisa, oo, magaranaysaa, on the baseka u dhiga, rag baseka u dhiga oo shuruucda iyo wax oo dhan u sameeya ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa maxaabiista meesha ku xidhan, prisonerska ah ee, magaranaysaa, war crimeska loo haysto, sharcigii lagu xukumi lahaa, dastuurkii, nidaamkii, maxkamaddii badbaadada qaranka, maxkamaddii, magaranaysaa, militariga, wixii oo dhan waa inaad sii samaysaan. Waayo dadku way cusub yihiin. Waxa weeye waa curdin, nidaam badan uma dhisna, system badan uma dhisna. Dee waxa weeye waa jabhad isu bedeshay dowlad isu soo bedelaysa ama maamul goboleed. Waxay marayaan xilligii SNM ay maraysay 1991kii. 1991kii marka dalka la soo galay, dee SNM qorshayaal badan may lahayn. Eeg, macnaha SNM waxay u dagaalamaysay may ahayn Somaliland ama inay dowlad gaara noqoto may dagaalamayn. Oo de waxaad ka garanaysaa, magacaad ka garanaysaa, Somali National Movement bay ahayd, dee Soomaali bay ahayd. Ururka wadaniga, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Umay, magaranaysaa, self declared inay, magaranaysaa, dowlad gaara noqoto dee umay dagaalamayn. Khaatumana kolley dee saasunbaa imika iyadana ay tahay. Marka waxaan ku noqonaya, war ilaa hadda qaladkii ka dhacay meeshaas cid loo xambaariyey ma jirto. Haddana waxaan maqlayaa Garow waa loo socdaa, Boosaasaa laysku haystaa, halkaasaa loo sii socdaa. Soo maad garan? Markaa qarankan horta annagu dagaalkaas saan hore uga baxnay waan ka baxnay.